Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabahayga, kusoo dhawaada Faces Kitchen. Maanta waxaan sameynaya, haddii la yiraahdo, digaag ayaan sameynayaa. Digaag waxa weeyaan waa lugaha digaaga ayaan maanta sameynayaa. Ila daawada haddii laha yiraahdo. Aada buu u dhib yar yahay, macaanna weeyaan, suu macaan yahay haddaa aragtid. Imika waxaan ku darayaa 2 malqaacadood shaaha ah oo maxay chicken seasoning ayaan ku darayaa. Waa kaasi, ila daawada. Waxaa kaloo ku daraya malqaacada shaaha lagu cabo, paprika powder ayaan ku daray haddii la yidhaahdo. Insha Allah intaasaan isku laaqaynaa, intaasi ayaan isku laaqaynaa si fiican sa isku dhex gasho. Milix kuma darayo, waxaanan ugu daray milix waxaa le maxay hayday chicken seasoningka milix iskale. So haddii aad milix ku dartid wuxuu noqonaya dhanaan, ma ogtahay? So milix kuma daraysid, intaasaa ku filan haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasi, waan shiilaynaa. Waa kaasi, quruxdiisa waa aragta mayna. Kaale arag, kaale arag, iga dheh quruxdiisa. Waa kaasi intaasi. Marka waxaan sameynaa saliidan ku shubaya distiga oo waan tusiya saan karnaya. Waa kaasi, distigan ku shiilayay. Adigu waxaan ku daraa 3 malqaacadood oo saliida ayaan ku daray. Waa kaasi, intaas markay u kulaato haddii Ilaha yidhaahdo, waan sugaya ilaa intay kulaanayso, markaasaan ku haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kaasi walaa, saliidii waa ii kulaatay. Marka imika waxaan ku darayaa, waxaan ku ridayaa chicken leeyahay, saliidda baa kuleyl. Waa kaasi, wax kale kaagama baahna, wax kale oo badan oo aad kaagama baahna aad ku dardartid. Marka chicken season wax kasta ku dhex jiraan. So waxaad sidaa samaynaysaa, waad marinaysaa, waad intaas ku karinaysaa bes. Kaale arag baa u samaysaa insha Allah sidii maxaa hayday sidii u bislaado. Markaas waa kaa walaalayaal, adigu inkan saasaan ku daynayaa, ma dabooliyo, hadda daboosho biyo yeelanaya. Markaas saasaan ku daynayaa. Imika marka u bislaado xabad biyaan kusoo dhawaan tus walaalayaal. Waa kaasi, waa kaasi walaalayaal, chickenkii waad aragtiin, digaagii si fiican buu bislaanayaa, aad iyo aad buu fiican yahay. Hadda imika in yar baa ii hadhay, in yar baa isticmaalo, waan ka qaadi doonaa, waan tus doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasi walaal, wow, that is very very nice, very crunchy, beautiful. So waad aragtaa, waa kaas, waana tus haddii Ilaha yidhahdo walaalayaal. Insha Allah waana tus haddii Ilaha yidhaahdo. Waqti badan kaama qaadanayo. So macaankiisana haddaa aragtid, markaasi subscribe walaal, hadhow tolo maxay ahaydee gambaleelka taabso. Marka haddii Ilaha yidhahdo waxaan soo wadaa amba wax jadiida waad ila socon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasi hadda waa kaasi, digaageeni waa diyaar. Inta haddii Ilaha yidhahdo waxaan nagu ridayaa maxay ahaydee saxniga, waana tus doona haddii Ilaha yidhahdo kusoo baxay. Maasha Allah, baraka Allah. Waa kaasi walaalayaal, waa kaasi digaageeni. Kaale arag, waan kariyey, waan shiilay, wuu fiican yahay. Kaale hadda dhadhamisid, anaa nii dhadhamin haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad buu macaan yahay. Waxa kale oon ku daray adarkaysin waa tamaadkan dul saarsaaray, tamaadan soo googooyey iyo basalan soo googooyey ayaan dul saaray. So tamaadka iyo basashaas inii sheegi maysa loo googooyo, inigaba waa taqaaniin. So waxa kale waan sameeyey, waan iga inay tusay digaagasaan u sameynayey, waan shiilay. Maxay hayday dee kulli waa kaasi walaalayaal. So inii sheegi maya digaag soo loo sameeyey, iniga waa taqaaniin. Dee maasha Allah, barakallah. Subscribe walaala, subscribe, gambaleelka taabso, kolba wixii soo wado, kolba waxaan sameynay si aad u ogaatid haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maasha Allah, barakallah, alxamdulilah. Ilahay ba meeshu ninba meeshugaa ku nabadgeliya. Waa kaasi walaal, bye bye.